Abe wanaagsan. Maanta oo dhan waxaa idinla aad u maqlayseen ama loo hadlayay Cali Guduud in laga baxay oo Al-Shabaab ay qabsadeen meel ciidan weeye. Dagaalaa ka socda maanta, dagaal culusaa ka dhacay, dhimasho dhaawac badanaa ka dhashay. Daqiiqad kasta xaaladu way isbedelayaan oo warku saacad saacad ama daqiiq daqiiqad ayuu wax isku bedelayaa. Dowladduna amar madaxweyne awgeed maanta ciidamo meelo kala duwan ka yimid ayaa halkaas ku baxay. Wararkii ugu dambeeyey waxay warinayaan in ciidanka dowladda ay dib ugu laabteen. Markhaatiga qofka Cali Guduud yaqaana halkaa waa yaqaanaa, wuuna arki karaa. Waxaa sharaxayo askartan oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxay sharaxaad ka bixinayaan meesha ay joogaan, muuqaalada hadday duubeen Al-Shabaab iyo wararkii maantana waa ku dhex jiraan oo waa ka hadlaysaa si aadan ugu malaysanin muuqaal hore. Qofka Cali Guduud yaqaana ayaa fahmi doono.
Welcome.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Telekoobla waa kana, waxaa kale telekoobla ciidamada oo magaalada caawa rondeya, amnigu waa kasugan yahay.
Qarankooda u shaqeeyeen.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan.
Dalkay dadkan u dhaaran, anaga meelaan kasoo naqayna ma jirto. Markaasa ninka cadceeda u jeedino malaya.
Safe waa safe.
Saf waa degmada Cali Guduud. Yaa ka warrami kara?
Al-Shabaab saa usii raacayna ku dhaca caadi maa ceel bur inay galaan oo malaya. Markaasa Shabaab Cali Guduud shabaabaa haysto, waxay rab sheegay ninka beentiin aan idin leeyahay beentiin. Waxaas fiisiya lagu raadinyaa idin sheegin beenta. Magaaladu waa taasaa.
Dadka views raadsa la sheego.
Aa, dadka fiiska raadaa u sheega Cali Guduud shabaabaa haysto.
Oo Facebookada kula kacsado.
Aa, kii dooraa laga soo hadlay waaya. Ilmo yaro shacaaldheer oo soo sira iyo kuwa ku dukaday, ilmo caldheer soo sira iyo kuwa ku dukadana gaygaasan waa waxaas walaxaa loo sheegay aan ku dhahay caadi maaha.
Anaa u sheegay, anaa u sheegay.
Ya haa, waa kaas, maxaa ku dhacay?
Marka istaagayna inta istaagaa.
Aa, meesha istaag. Dad oo barabagaamistayaala oo Facebook iyo meelaha fiisu ka raadiya waxay leeyihin magaalada Al-Shabaab baa soo galay, Al-Shabaab baa haysto. Baar Hilaac mataqaani? Baar Hilaac heer Cali Guduud, dadka heer Cali Guduud iska arkaan.
Baar Hilaac, Baar Hilaac.
Al-Shabaab inay meelahaas ku sawiraana keena igu sawir maaha, golkeenu mid dhaba waa Baar Hilaac baa aragtiin oo malea.
Intii reeji Baar Hilaac.
Meesha.
Baar Hilaac, Baar Hilaac.
Allah, caadi ma caadi ma.
Baar Hilaac aan taagana cawada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dib u naqma doonaa shabaab.
Ya degmada Masaajid Cali Guduud ee dowlad goboleedka Hirshabelle aan kasoo salaamaya asxaabta. Cid aan garanayn degmadan ha iska fahanto. Aa. Taliya Qooble oo qalabkiisu dhamaystiraa waa kana. Aye, laba boosho isku wataa, mar jabsho gurida, waa xabadaa ka gurida. Waa roobsanay, waa xoola qalanay. Qawaarijiyaga hadda intii Facebook qawaariji oo Facebook laa ogaato magaala laguma soo degi karo, laguma fududaa karo, ha ku soo ajarmina.
Magaalada rag rabbi leedahay.
Hadda ii sheegin, ha ku soo ajarmina. Waa kuwaasaa dad dhaarsanaa meeshan joogo oo dalka hore dadka inuu dhintaan u diyaara oo habeenka leef soo gelaya magaalada. Dad dhuuma arki jirteen ninka dad dhuuntimaan anaga noo imaado anaga haddaan noo imaan kartiin.
Waa mascid la sheegay, waa mascid.
Xaaladda Cali Guduud hadda waa degan tahay. Wararkiina ugu dambeeyay waxay sheegeen in dowladda gacanteeda uu dib ugu soo laabtay, ciidamada dowladdu ay joogaan, amar madaxweynena dib loogu laabtay, ciidamo xoog loo meelo kala duwan ka yimidna ay tageen. Saraakiisha dowladdu aan la hadalnay waxay sheegeen inay xeelad military uga baxeen, kooxdiina ay magaalada laga saaray hadda oo ay ammaan tahay, laakiin waa un meel ciidan sidaan xog ku helnay. Wararkuna waa isbedeli karaan, daqiiqad kasta hay xaaladdu sibay noqon kartaa. Wararkii ugu dambeeyay, laakiin hadda dowladda ku sugan wixii warar kusoo kordha waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybtaas faalada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir si aad u heshid wararka Soomaaliya iyo adduunkaba inta.